Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, sidoo kale legaray qaybta hoose arahdaadu waxay kula tahay ku dhaaf. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Senator Fartaag oo mowqif aan la filaynin ka qaatay muddo kororsiga saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland. Waxaanu eegi doonaa muxuu saaxiibkii u aqoonsaday. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno. Golaha wasiirada shir deg deg ayaa la iskugu yeeray. Waxaanu eegi doonaa kulankan deg deg ah ee golaha wasiiradu ay yeelanayaan maantu oo aanu falanqeyn ku samayn doonno hadduu Allaweyne u qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xidhan waxaa ka mid noqon doonaa shirkaasi oo furmay iyo golahaasi wasiirada ujeedka looga hadlayo. Qodobada ayaan dul istaagi doonaa, falanqeynna ku samayn doonaa. Iyo soo dhowaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii inagu xidhan. Sidoo kale legareeya, sheergareeya, qeybta hoosan araadiina iyo waxay idinla tahay noogu dhaafo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Senator Fartaag waa saaxiibkii dhowaa ee sida weyn u difaaci jiray Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uu qoonsaday muddo kordhinta uu samaystay Axmed Madoobe, isagoo diiday ganafkana ku dhuftay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland oo hadda ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka mid noqday siyaasiyiin miisaan leh oo ka hor yimid qorshihii muddo kororsiga ahaa ee loo sameeyey xukuumadda iyo baarlamaanka ee Jubbaland. Senator Fartaag oo saaxiib dhow la ah amaba la ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in saaxiibkiisa Axmed Madoobe uusan ku raaci doonin qorshihiisa muddo kororsiga ah. Aniga Axmed waxaan saaxiib ku ahayn danta Jubbaland, waa isla soo halgannay, waa madaxweynahaygii, laakiin tallaabada uu qaaday kuma raaci doono, ayuu yidhi Fartaaga. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in go'aanka muddo kororsiga ah aysan waxba ka ogeen, taasi beddelkeedana ay Axmed Madoobe kala shaqaynayeen sidii loogu gacan heli lahaa ama loogu gacan geli lahaa gobolkaasi Gedo dowladdii Farmaajo ay awood ciidan uga saartay kuna haysatay. Wax tala ah oo senataradii ama saaxiibadii laga soo doortay Jubbaland uu Axmed kala yeeshay muddo kororsigan ma jirto. Wuxuu ahaa go'aan shalay soo bilowday oo isla maalintaasi lagu kala baxay, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Ama waa Senator Fartaag oo sheegaya in Axmed Madoobe go'aankaasi subax uu qaatay, galabtiina la fuliyey. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dastuurka Soomaaliya iyo kan Jubbaland aysan ogoleen wax muddo kororsi ah. Haddii tani ay sharci noqonayso, baarlamaankii 10aad ayaa Farmaajo muddo kordhin u sameyn lahaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cabdulaahi Fartaag ayaa sheegay in Axmed Madoobe garbihiisu ay taagnaayeen markii hore, balse maanta ay xaaladdu sidii hore ka duwan tahay. Hadda dalku waa soo wada jeedaan, waa dadku waa soo wada jeedaan. Saraakiishii ayaa argagixisadu Kismaayo ku dhexlaynaysaa. Kismaayo dhinac loogama bixi karo, waa wada miino, marka badbaado ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi Senator Fartaag. Siyaasiyiin iyo waxgarad miisaan ku leh siyaasadda deegaanada Jubbaland ayaa isbahaysi uga dhawaaqay magaalada Muqdisho shalayto, kaas oo lagu magac daray Badbaadada Jubbaland. Waxaana guddoomiyaha isbedel doonka loo doortay Aadan Afi Janan. Fartaag iyo xubno kale ayaa markaasi ka mid ah oo ka soo muuqday liiskan, taasi oo iyana markaasi ka mid ah waxyaabaha lagu diidan yahay Axmed Madoobe. Shir deg deg ayaa golaha wasiirada loogu yeeray daawadayaal. Shirka bambaxa golaha wasiirada xukuumadda federaalku ayaa waxaa la isugu yeeray xubnaha wasiiradu, iyagoo ka furmayo iminkana uu ka furmayba Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa markaasi meelmarinta iyo soo bandhigidda qorshe howleedka golaha wasiirada. Waxa uu ku beegmayaa xilli Jimcihii weerar socday muddo 30 saacadood ah ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen hodheelka Xayaat ee Muqdisho, kaasi oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Waxaa suuragal ah in kulankan lagu magacaabo taliyaha booliiska iyo kan xoogga dalka, maadaama kuwa weli haya ay yihiin kuwii markaasi horey Farmaajo u magacaabay. Shirkan oo furmay sida iminka aanu ka arkayno warbaahinta amaba markaasi aanu si toos u eegeyno furmitaanka shirkaasi ayaa waxaa markaasi hogaaminaya oo furitaanka shirkan ka qaybgalay ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub. Muddada uu socdo shirkan waxaa diiradda markaasi lagu saari doonaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda.
Iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kale. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo furay shirkan ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya oo uu ugu baaqay inay la yimaadaan waxqabad muuqda. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalin ee aad ku jirtaan kulan wadareedkan waa inaad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinnaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha hortabinta u leh qaranka, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumad ahaan ay mas'uuliyad ka saaran tahay dalka, loona baahan yahay in xubnaha goluhu la yimaadaan waxqabad iyo howl wanaagsan. Madaxda meel ka sareysa oo la salaaxo ma jirto, dad dalkana annaga ayuuna sugayaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha isagoo hadlayay. Waa kulankii labaad ay isugu imaanayaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada tan iyo markii la soo dhisay, kadibna ay codka kalsoonida ka heleen xildhibaanada Soomaaliya. Waxaa markaasi idinkugu soo gudbin doonaa hadba xogaha ka dhaca kulankaasi iyo waxyaabaha ka soo baxa, innaga oo markaasi qaar ka tirsan howlwadeennada nuxurka wararku ay ku sugan halkaasi ay inoo soo gudbin doonaan xogaha dhacdooyinka iyo arrimaha ku gadaaman waxyaabaha ka dhex socda kulankaasi. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradu ayaa intooda badan jooga, iyada oo ay markaasi hore muuqdaan xubno badan oo golaha wasiirada ka midka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xiranow. Gol sii horeysay, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laba qodob oo muhiima kala hadlay culimaa udiinka Soomaaliyeed oo uu shirsiiyey. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa kulan gaara la qaatay xubno ka socda culimaa udiinka Soomaaliyeed. Kulanka waxa uu kala hadlay doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin gurmadka abaaraha iyo sidii loogu gargaari lahaa bulshada Soomaaliyeed ee saameynta lixaadka leh u geysatay abaarta ka jirta dalka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo doorka culimmadu ay ku leeyihiin ka hortagga fikirka argagixisanimo waxa loogu yeero. Ra'iisul wasaaraha ayaa culimmada u ballan qaaday inuu la tashiyo dhow kala yeelan doono arrimaha muhiimka ah, isla markaasna ay ka kaashan doonaan horumarinta dalka. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulankaasi ayaa ballan qaaday inay kaalinta kaga aadan ka qaadan doonaan gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka fikirka diineed ee Al-Shabaab, sida lagu yidhi warkii ka soo baxay. Waxaa sidoo kale kulankaasi ku sugnaa qaar ka tirsan golaha wasiirada, sida wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir, iyada oo ay markaasi dadka ka soo muuqday kulanku ay qeybta ka ahaayeen iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed oo uu markaasi ka mid ahaa Sheekh Cali Dheere, Sheekh Suumow iyo markaasi culimaa udiin kale oo ku sugnaa goobtaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inugu xiranow, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi wadaa dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ku gadaaman sidii wax iska beddel lagu sameyn lahaa arrimaha iyo markaasi sida iminka xaalku uu yahay Soomaaliya, iyada oo ay markaasi socoto guluf xooggan oo markaasi dowladdu ay doonayso inay ku qaaddo Al-Shabaab, Al-Shabaabna ay guluf xooggan u muuqato inay ku soo qaadeen dowladdu, maadaama muddada horeenta ugu horeysa dowladduba ay ururkaasi soo qaadeen weerar bahalnimo ah oo ay markaasi ku weerareen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Daawadayaashii, saaxiibada sida tooska inagu xiranow, haddii aad ku cusub tahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino.
Asxaabta iyo daawadayaasha inagu xiranow.